Sharma Boy,
Wonder Production.
Wonder Production, SK Production, Carlo, Bulshaawi, ayuu badan yahay gartan ade kal ilaab sharaf iyo karaama leedihiin.
SK Production.
Hortii mataanaha maxaa dhacay? Nagula kacsan yahay, maxaa dhacay? Annakana waa shargalanay video weliba intaa soo fariisana aan hadalnee, maxaa mana iloobay?
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Okay, mar haddii kaligaa tahay inaa wax waliba qabsatid waaye. Okay, tagdhag Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wadin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalinteeda inta maalin wanaagsan, habeenteeda inta wanaagsan, wax kasta inta wanaagsan, muuqaalka caafimaad ku daawanaysan ilaa idin zaadiya. Haddii aad murugsantid murugta laa idin qaad. Alxamdulilah rabbil caalamiin inuu caafimaad qabad. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabto. Haddii markuu ugu horeysa daawanaysa tahay, subscribe iyo sar wax yar baa idhiman, insha Allahu tacaala. Okay, sida qoraalka kusoo aragtay, waa soo orada, waa soo gashay. Ha un waxaa loo baahan yahay mar weliba in laisla socdo, qalbiga laiskala socdo, laabta laiskala socdo. Un maalin laba maalin ka hor miyaa waxaa halkan idinkaga sheegay in Ozil Production uu kusoo biiray YouTube channel. Aad baan ugu faraxsanahay runtii walaalkay horumarka iyo dhaqaaqa uu sameeyey. Un adduunkaaba saas ka ahba, waxaa wanaagsan qof waliba in uu budadiisa guunadiisa u tunto. Walaalkay muddan isla soo qaybnay, muddan isla soo jabnay, muddan isla soo rafaadnay, haddana ma ahan in aan kala tagnay. Insha Allahu tacaala un nolosha waxay u baahan tahay hor socod. Dhawaan waxaa jiri doona safaro oo la sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Un nin welibana meeshiisa Ilaah u barakeeyo. Okay, marka waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo video walaalkii oo soo duubay studio qurux badan oo samaystay ilaab isaga iyo fanaanka da-da yar Cabdulla Rasaas. Waxaan idiin rajeynaa nolol horumar leh oo qurux badan oo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Videogood baan isla fiiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo ha subscribe baa ii saaran Ozil Production, ha subscribe baa ii saaran. Okay, videogan baan daawanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta ugu horeysaan ka bilaabanaynaa, bilaabka ugu horeeya videoga. One, two, three, diyaara team. Sorry, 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 what the fuck, what wrong? Dhegihii mee? Dhegihii, dhegihii, dhegihii. Okay, ha yes. Sorry ah. Ha waxaa waaye waxa wax meel ii kala yaalo studio ii kala daadaasa. Insha Allahu tacaala nashqadan iyo dhawaan iyadana waxaad arki doontaan nashqad cusub hadduu Ilaah yidhaahdo, ma Soomaaliba ama meel meel kala. Insha Allahu taala isla socon hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogan aan bilaabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Go ahead, Super Ozil iyo Cabdulla Rasaas. Waxaa lagu soo qoray team Sharma Boy, sharaf iyo karaaman idin hayna. Okay, I go ahead.
Team Sharma aad u mahadcelinaa iyo my brother, saaxiibkii, walaalkii u qaali ah, Sharma Boy.
Oo kaale, Sharma Boy keliya maa loo mahad celiyey? Team mataanaha mahad celintoodii aawe? Ozil mana ilowday? Video gadaalo jira aad daawanayna insha Allah. I go ahead.
Wonder Production.
Wonder Production, SK Production.
SK Production. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idinka qaaday mitaa lamidana hawadan idin soo marin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha haye.
Kulantii waxaana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa fadlan inaad subscribe noo saarto.
Team mataanaha, haddii jiro qof aan Ozil subscribe u saareen, waxaan idinka codsanaya inaad Ozil subscribe u saartaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ozil is my brother, Ozil Production, kalila hore u socda.
Like aad garayso videogan, asxaabta ay la wadaagto. Mar kale iyo video cusub.
Kalilaab studio qurux badan ay samaysteen, waan idinkuga hambaliyana runtii. Ozil Production, talaabta fiican, dhaqaaqa fiican aad samaysay, hore u socda.
Soo dhawaada horta asxaabta dhammaantiin, waa salaamantihiin. Subscribe noo saarta channelkan Ozil Production. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudantihiin iyo cizi mafaasi.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aada ugu mahadcelino dadka haddeetaa subscribe soo saaray isla videoga aan dhignay oo macnaha daawasho meel culus geeyey, like gareey, waa mahad celiyeynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa
dadka dhammaan noo sheegeeyey.
Team Sharma aada ugu mahad celinaynaa iyo my brother, saaxiibkii, walaalkii u qaali ah, Sharma Boy.
Wonder Production.
Wonder Production, SK Production, Carlo, Bulshaawi, ayuu badan yahay gartan ade kal.
SK Production. Badan.
Ilaab sharaf iyo karaama leedihiin.
Hortii mataanaha maxaa dhacay? Nagula kacsan yahay, maxaa dhacay? Annakana waa shargalanay video, weliba intaan soo fariisana aan hadalnee, maxaa mana iloobay? Ozil is my mataanaha. Okay, clear.
Waa mataanayaasha maanta isla joogaan.
Ay.
Rasaas iyo Production International In the house.
Ozil Production. Ay. Waxbaa soo socda.
Waxbaa soo socda, daawadayaal. Videogii videoga labaada video aan duuban saa ujeedin, studio cusub aan sameynay.
Studio cusub, madaxiina waaye.
Ayaantaana dee waxaan ku maqnaan stuudiyaha 2 maalin ka maqan noqonaya.
2 maalin.
Saas baa loo baahan yahay. Horta waxaa wanaagsan in hore loo socdo. Tani waa YouTube. YouTube waxa u baahan yahay in gacanta lagu haayo, in mar waliba wax la sameeyo. Midda kaleeto, maalmahan YouTube-ka cilad aad u weyn baa ka taagan, hadday noqon leed dhanka subscribe-ka, hadday noqon leed dhanka view-ga, hadday noqon leed dhanka like-ta. Problem badan baa ka jira. Waxaad arkaysaa channelo waaweyn oo subscribe-kooda high u yahay oo viewskooda u gaawan yahay. Saameyntaas anaga xataa qayb baan ka nahay. Insha Allahu tacaala YouTube asbaa fasixi doona, yaanan dhib loo arkin. Okay, go ahead.
2 maalin iska labadaas maalin ee waxaan video
Inaan igu noqotiin aan jeclahay.
Boqol waxaan gaalgelinayna video wax isu dhigi weynana shaqo culus aan ku jirnay. Shaqadaas waxaa waaye natiijadeena waa tanaa maanta stuudiyaha kala soo hadlayna waaye. Dee waxaan idin leenahay Aad iyo aad sharaf iyo karaama idin meel kasta oo adduunka ka joogtaan.
Waxaana sameynaa.
Maxaa waa shiineeska soo dhacay? Is joking.
Haddii aad farxad u daawanayso, waxaan ku dhahay anagana waa faraxsanaa, fahanteen? Farxadiina anaga waa farxadeena. Hal ilaa waxaan ku dhahay ciyaarta hadday bilaab tahay, fahantaa? Aad iyo aad yaa isgaaray Cabdalla Rasaas in the house. Waxaa arkaysiin de heeso cusub iyo waxaa arkaysiin.
Okay, Ozil sidaan hore idinkugu sheegay waxa uu u wareegay dhanka iyo muusiga, dhanka iyo waxa uu dhawaan wuxuuna kusoo biiri doonaa Serapta on the beat, Sanu on the beat, Ozil on the beat, insha Allahu tacaala. Marka Ozil qayb baan ka ahaa dadkii kula taliyay in channelka uu sameeyo Ozil Production, maadaama hees uu yahay channelka mataanahana aad ogtihiin hees dhibka aan kala kulanay iyo xaaladda sida tahay. Marka Ozil dhankaa buu u wareegay oo hees iyo music iyo baashaal. Anigana waa taqaanaan Ismaaciil Xaaji oo waxaan iska hayday sheekhul kulli. Marka sidaas buu Ozil ku furtay channel. Waxaan arkaya dad fara badan oo hadallo khaldan ama meelo khaldan ama waxyaabo khaldan gudbinaya. Waxaan rabaa hal mid inaan idiin sheego. Halka mid aan idiin sheegayo waxay tahay un Ozil is my brother. Ozil aniga manihi dad isxumeynaya, manihi dad isdagaalaya. Wax walba oo dhaco Ozil waayo waxaan iskala soo bilaabnay hoos. Maanta darajadan aan taaganahay ani Ismaaciil Xaaji ahaan waxaan kaga mahad celinaya walaalkay Zubar Ozil. Un lama xaqiro qofka, xaqiraadu aad bay u xun tahay, xaqiraadu ma wanaagsana. Ozil xerka maanta aan taaganahay inaan soo gaaro ninka ka dambeeya buu ahaa walaalkay. Markasta garab buu ii ahaa, markasta wuu garab taagnaa, waa isla wada joognaa, waxbaan wada sameynayna. Maanta haddii uu channel kala furana, waxaan ku faraxsanahay anayna inaan garabkiisa noqdo. Wax waliba diyaara lu ahay walaalkay. Waxaan ku dhiirigelinaya shaqada wanaagsan uu bilaabay, horumarka uu leh uu bilaabay. Waxaan rajeynaya in hore uu u socdo. Un adduunku wuxuu leeyahay bis meel soo gaarsiis ee dhamaystir ma lahan. Insha Allahu tacala Ozil waxaan rajeynaya inta ka dambeysa inuu walaalkay u noqon doono qof iska adag oo iswadi doono oo wax waliba qaban doono hadduu Ilaah yihahdo. Anaguna insha Allahu tacaala sidan baan u joogi doonaa haddii nafta inagu jirto. Dhawaan insha Allahu tacaala 100keena waxyar baa ka dhiman oo dabaaldegi doona insha Allahu tacaala. Walaalkay waxaan rajeynaya inuu ila dabaaldegi doono. Kadib waxaan rajeynaa, anigu waxaan ahay safar hadduu Ilaahay yiraahdo oo waxaan ka tegi rabaa Soomaaliya insha Allahu tacaala. Weligay kuma fikrin in Soomaaliya aan ka baxo, laakiin wax waliba waa dan iyo duruuf ayaa igu kalifaysa in Soomaaliya aan ka baxo si nolosheedii mustaqbalkayga aan u horumariyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allahu tacaala waan soo laabo doonaa. Walaalkay Zubar Ozil waxaan u rajeynaa nolol wanaagsan insha Allahu tacaala, horumar wanaagsan. Adinka dhammaantiin team Mataanaana insha Allahu tacaala saan baan iskula socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xumaan ma jirto, dagaal ma jiro, booq ma jiro. Waxaan arki jirnaa YouTube le markii lakala tago laisku dhadhago, laisda dagaalo, laakiin ani Ozil waxaas waan ka weynahay inaan isda dagaalno iyo inaan meel isku soo fafariisano. Ozil ani waxaa naga dhexeeya dhiig, ha waxaa naga dhexeeya wada dhaqan, waxaa naga dhexeeya walaaltinimo, waxaa naga dhexeeya saaxiibtinimo fog. Wax waliba oo wanaag ah Ozil waa mudan yahay, anina waan ka mudanahay. Dhammaantiin aad baan idin jeclaa daawadayaal. Muuqaalka halkan baa kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Videogaas oo dhammaystiran hoos baan idiin soo dhigi doonaa descriptionka qaybta hoose ee linkiga hadduu Ilaah yiraahdo. Team Mataanaha aan idin rajeey doonaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban hadduu Ilaah yiraahdo. Aan isla socno, laabtaan iskala socno, walaalkay sidoo kale asna aan la socno. Mataanaha waa Ozil, Ozilna waa mataanaha. Muuqaalka xiga.
Intaan iskaga iman doono, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo, noori kulinta dambe oo xiiso leh. Bye bye. Waa Ismaaciil Xaaji Cabdallah oo idin leh aan iska soo xisnay, insha Allahu tacaala. Bye bye.